الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى، maadaama bisha Ramadaan una ka dhex jirno, may jecelna waqti kastaba inaan sii wadaagno wixii oo Ramadaanka ka saabsan oo lan baahanya qofka muslimka ah ina uusan ka dadaalo. Ee mar kastana bisha Ramadaanka una ka jirno, mowduucii una ka hadaloyno hordhaacme inaga doonye aayaddaasi Qur'aanka kariimka ah: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Marka insha Allahu tacaala wareegtadan may jecelye inaa dhowr qodob oo ka mid ah sunanu sawmi, soonka sunnooyinkii oo qofka muslimka ah lanka talgali oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin sheegay ina una oo isku baraarujino oo isku boorino yo rabo insha Allahu tacaala. Runtii soonka may leeyahay sunan fara badan, balse dhowr qodob yaa kasa gaabiye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raala ka nagado. Bal iska dayneena dhowrkaasi qodob ina una ka faa'iidaysano kheersho iyo barakadiyo insha Allahu tacaala. Ee sidii isin ogtan, soonka qofka markii uusa soomanyo may lan baahanya soonka ina la dhooro, ina la ilaaliyo, waxyaalihii oo ajirka nusqaamiyawni laiska ilaaliyo, wixii ajirka kiinbadiyawni ina oo laka dadaalo. Ee mathalan adigi soomanto yaa may dhihi karaadase inaa qofkii caayo ama qofkii la dagaalamo ama rabo ina uusa ki xumeeyo. Markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadas yaa may atee qofka haddii oo ki caayo ama qofkii la dagaalamo ama rabo ina uski xumeeyo, ina aad dhato: "Innii saa'im, innii saa'im." Lama jeer yaa may dhahaase: "Ani soomanya, ani soomanya," macna i dhaaf. Taasni may ka qaadadaane xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahi: "Assiyaamu junna," soonka waa gaashaan, soonka waa ilaaliye. May koo ilaaliye? Wax allaale wixii xumaan ee ada suubi lahayti koo ilaaliye. Sidoo kale xumaantii lakoo suubi lahaay oo ada jawaab ada nag lahayti oo xun, may la rabay inaad raacito jawaab wanaagsan, si oo qofkaasi adaba inshal badbaadan oo soonka ajirlaawo hakiinka dhiine ama soonka hakiinku burne. Ee taas yaa lan baahin. Saas daraadiya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhahay: "Asiyaamu junnah," soonka waa gaashaan. "Falaa yarfuth," qofkun haddii usa soomanyo hadal fool xun eh anka hadalne, walaa yajhal, idibdarani insuubine. Wa in imru'un qaatalahu, haddii qof ila dagaalamo, ow shaatamahu, ama caayo, falyaqul, ha dhaho: "Innii saa'im," maratayn, ani soomanya, ani soomanya, lama jeer inaada dhato ya lan baahanyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiini fari yaa ka mid ate ee qodobka koobay insha Allahu tacaala. Ee qodobka lamay may lan baahanya, walaalayaal, oo sunnada soonka ka mid ah tacjiil alfitr. Qofka muslimka ah mar allaala markii uusa xaqiiqsado iriida ina dhiiti, ina oo afuraada dedejiyo. Ee mana lan baahanyo iriida indhiino inaada afurtoni, ma lan baahanyo oo soonka meesha baatil hanka dhigto oo anfasahaadito. Ee sidoo kale iriida markii dhiito 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa kadib oo meeshii dhanba mugdiyowdo kadiba afuree inaada dhatoni ma lan baahanya, balse may lan baahanya mar allaala markii aad xaqiiqsato iriida inaad dhiiti Ina ada oo afurto iyo lambaahanya, walaalayaal. Taasna Nabiga calayhi salaatu wasalaam yo nin sheegay, may dhahay: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra." Dadka kheer maba ku zuulayanba, welisho kheer le ka jiraadayan, wanaag le ka jiraadayan, intiba oo afurka dedejiyoyan. Marka afurka inaa la dedejiyo waa muhiim. Mar allaala markii aad xaqiiqsato iriida ina oo dhiiti, marka mal ambaahinyo ilaa haadiday ka arag waayo iyo 15 daqiiqi ka dare iyo taas mal ambaahinyo. Naftan 10 iyo saacadood iyo soomanayti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xaaranteey ina wal dhanto, ina wal aanto, balse waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala n ogolaadi oo n baneey ina sheyga aanto, haddii ada ka reebto ilaa iyo 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo, markaasi may dhiyaase nafta inaada oo cadaadiyoyto oo halis geliyoyto. Sidoo kale adagi in waafaqsanayno sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale sunnooyinkii oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninjideeya may ka mid ee qofka ina USA ka afuro calaa rutab. Rutab nimay laka jeede, walaalayaal? Ee timirta inti si fas inin karna ka hor ina la aamo, igii cagaar cagaarka jirto, rutabka kaasa la dhehe oo biyo leto, kaas ina ada ka afurto yaa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ete, haddii ada hal karto. Fa in lam yajid fa calaa tamr. Qofka haddii USA waayo rutabkaasi, timirta caadida haddii una ka afuroyno, ina USA ka afuro yaa sunnada eh. Fa in lam yajid, haddii USA waayo timirtaasi caadidii hadda isticmaaloynani, fa calaa maa'in, ay falyaftur calaa maa, biyo ha ku afuro yaa dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sunnooyinkii oo dadka mudaaso ina aad iyo aad oo inin daneeyoyno ama un ogayno ama an dhaqangeliyoyno way. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Anas ibnu Maalik ku wariya, qaala, may dhahay Anas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Nabiga may ahaayay, yuftiru calaa rutabaatin qabla an yusalli, may ka afur jiray ee timirtaasi ee intii oo zaa'id ankarna ah oo cagaar cagaarka ka jirta, qabla an yusallii, intii usan tukuna ka hor. Fa in lam yakun, haddii oo timirtaas USA waayo oon ahaynani, fa calaa tamaraatin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam may ka afur jiray timirta caadida ah oo weliba tira isdhaafsan: hal, saddex, shan, toddoba, sagaal. Fa in lam takun xasaa xasawaatin min maa. Haddii intaas waayo, timiryaalkii waayoni, Nabiga calayhi salaatu wasalaam may kabad jiray dhowr kabasho oo biyo ah. Marka dadka inta badan may aragaase timira hoostis yaale, may ka bilaabay biyooga. Marka taas sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam muwaafaqsanto. Shayga sunnada ah markii ad ilakoytoni may waa ajir ziyaada ah iyo halaasa. Marka sunnada ina la dhaqangeliyo ee qof kastaba ina USA dhaqangeliyo, haka dadaalo ina USA dhaqangeliyo sunnada, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxyaalihii oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninjideeya may ka mid ee qofka mar allaale markii uusa afuro, ina USA oo markii uusa afuro horta bismillaah qof kastaba iska ogye, markii aad wal dhamoyto ama markii aad wal aamoytoba ina bismillaahi aad dhahaaso. Ee mar allaale markii aad afurtoni maylan baahanye inaad dhato ducadan akhrisato: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal ada aanto iyo wal ada dhanto koo reebi ahaay oo hadda kiin baneeyi oo naftani macnaa biyo siiti oo raashingni aate, may dhahaase: dahaba adama'u, oonkii oo maanta dhan ihaayay oo bahi, wabtallat alcuruuqu, xididyaalkini qooyan oo fajagan, wa habbata alajru in shaa Allah, ajirkii oo soonkini in sugnaadi haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaho. Sababtoo ah ajirkaani ama soonkaani ina lakoo aqbali ina kale Ada ma sheeg karto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ogye. Saas daraadiya may kahiraase mashii'adii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habbata alajru in shaa Allah. Ducadanna aad iyo aadan qiimo badante, halka dadaalo qof kastaba ina USA dhaho. Waxyaalihii oo sunnooyinka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ninjideeya may ka mid ah saxuurta. Sababto ee nabiga calayhi salaatu wasalaam may dhahay: "Tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka." Usigi oo ummadas ila hadaloy may dhahay: "Tasaxaruu, saxuurada oo dhabdhaboodkii raashinka aama, fa inna fi saxuuri baraka." Dhabdhaboodkii oo saxuurta la aamoni barakaya ka jirte. May baahante maalintan dhan in aada soonto. Marka raashin oo 2 saa hamiinnimo ama 3 saa hamiinnimo ada aanti, haddii ada dhato 2 saa maalinti kale oo galabtii maqrabkiya deersiya haddii ada dhato, iyo haddii ada oo 9 saac ama 10 saac ama ada aanto salaada subax oo 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa ka dhimanta markii ada aanto, lamii shal ayaa. Marka saxuurta baraka yaa ka jirtee, qofkani maylan baahanye ina USA oo awood lahaado, tawar lahaado, hoog lahaado. Soomanyale intii aad dhato oo minan le iska jiifto malkiinka baahanya, inaad cibaadaysato lakoo rabe. Nolol maalmeedkani inaad raadsato yaa lakiinka baahanya. Laakiin haddii saxuur dhanba ada oo iska dhaafto, marka hiraab horadiiba may laka yaabay in ada oo tawar beelo, hoolba gal wayto oo soonka hataa koo adkaado. Marka taas daraadiya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahooye: "Tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka." Marka saxuurada oo saxuurta baraka yaa ka jirte. Sidoo kale may la jideeya saxuurta ina oo dib lan dhigo, ta'khiir as-suxuur ayaa sunna ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi oo asxaabtiis ka mid ah yaa may dhahooye: "Tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam." Nabiga iyaa ila saxuurani. Huma qaama ila asalaa. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ee salaada le unroogsadi. Qultu, markasa may dhahay, ya dhahooye Anas ibnu Malik, "Kam kaana, meeqa ka jirayti, bayna aladaani waasaxuur?" Aadaankii oo salaada subax laka galaay oo fajirka kasa dhaladaaya iyo saxuurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo maan dhexeeyayti? Qaala, markasa may dhahay saxaabigii: "Qadru 50 aaya," 50 aayadood oo dhexdhexaad ah, aayadoogii gaggaabkanin ahayno kuwii dhadheerkanin ahayna dhexdhexaad ah intii laka akhriyaw yaan dhexeeyayti. Marka taas macnaasha may waa raashinka saxuurta inaa qofka aamo waqti dambe yaa aad iyo aad muhiiman ate. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mar allaale markii USA saxuurado 50 aayadood intii laka akhriyaw yaan dhexeeyayti saxuurtas iyo salaada. Bal ka waran afurkii ada afurtii haddii oo beri ku soomay ada dhato, ama cashadii ada aantiyo beri ku soomay haddii ada dhato, xoogaha laku roonya. Marka saxuurta haddii oo hiraab horadii ee hiraab dhabdhaboodkii wal aamo ka dhibooyo, hataa may lakiin ogolye jarcata maa, hal mar oo biyo kabato hata suubi, hataa intii aad sakato biyo hataa dhan, taasba saxuur way, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaani kiin barakeeye. Marka sunnooyinkii ee soonka ka saabsan aad iyo aad iyo aan fara badanya, balse wareegtadan may jeclaaday intaas in aan isiila wadaago. Allahuma wafiqna lima tuxibu wa tardaa. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana biraxmatika ya arxam araaximiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.